Oo sano kahor wixii la qabanayay. Inaguna qofku cimrigiisii intuu jiro haddaba barto 80 ah, qofku maalintaa lunto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladda. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaa lagu dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markaynu hore marrana la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Sida intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taabtay wasiirka khaarijiga oo howlaha dowladda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cisheen dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localku uga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya, hadallada dhex maraya. Waxaa laga yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh oo colaaduba ka bilaabmaysaa waxay Xamar ugu dabaaldegtay, uga qaybsay, tirahda waxaan xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiisa Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay goolnimada qaatay Somaliland ama maxkamadii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi gobolnimada qaateen. Arrintaba aan nabadnimo ka dhacayn een laysku afgareen een laysugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay oo gobolladoodiiyo iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku dubaaray, habeenkii ay la isku ay qaadateen iyagoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan. Qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurtu. Xasan Sheekhna wuu usii dhintaa oo carab u balbalaariya. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa? Laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale leeyahay kuma aqaana, anaad magactoo magacayga tahay, qofka midaan tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogoli, oo caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano ayaanu marayna. Somaliland maalintii dhowteedu ciidda waday, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey, wuxuu yidhi: anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliyana Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay Xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kale iyo wadahadala ee waxaan leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh noolna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhdu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiideynayaa. 40,000 baa ka dhintay saddexdii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August intii udhexaysay. 50,000 oo shicbaa lagu dilay Somaliland.
Allah.
Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay.
Allah.
Waxaa lamida kuwa madaxda reertaa ku raacsan ee
Hayaay. Hayaay, warwaka wuu ooyaya. Hooyadaa ku tukeedii was.
Dadku u istaaga maxaa la siiyaa? Waa dowladda iyo qaran dhan baa hubkeeda ku haysta dadka. Wafdi kalaa ka dambeeya 2002-dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteena maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofaan qoyskooda mid yaraba kaga dhiman, wuu yar yahay qofaan qaxin. Dhalinyarada reer marka 30-kaa sana tee mooyaane, midana aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aanu waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabalihii ka dhacaya duucad iyo haddii aan lagu leeyahay.
Waa ka ooyey, waa ka ooyey kii xanuunsanayay. Waa ooyayaa.
Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamada iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho Iyo dekeda Muqdishoba.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Wuxuu ka iibiyey Turkiga.
Shaashadda hala garaaco.
Oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeedu ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aan ahayn uga gaaray.
Waa kuwa.
Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oo
Meel yaroo wuxuu imanayaa ay igu sawiro qol yaroo meel ka dhistay iyo meel buu imanayaa. Wuxuu soo kaxaysanaya 50 habrood, maya boqol, dhowr boqoloo habrood meel laga soo ururiyey garan maysid. Balaayadani xaggay ku jiraan saas bahal shandad bay sitaayo saasoo licleecaya. Yaa waxaan horta ma Ingiriiska laga raafa? Waan garan waaye waxaan xaggee looga yeedha. Yaa adeer, waan garan waaye waxaan dadkan garan waaye.
hadda inay gari
Barnaamijkaada maxaa waay, caaqilo?
Muud galaa mawjadiisa wuxuu yahay xagaa gelin.
dabeeda loo sheeg haddaad
Odaygan dhegeysiinaysa alishan maxaa ma asagaa ku socota mase sawirka aniga ii saarnaa ku socotaa?
Uu sameeyey wuxuu isku golihiisa xukuumadda.
Habeen muud gal horta. Kan kuu saaran waxaan kala soconaa.
Waxay tamiya oo ku aragteen 8 qodob buu soo saaray. Kuwaan daba geli maayo.
Kan kuu saaran waxaan kala soconaa.
Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba shaaciyo. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadow maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoona isu geenaynaa inaan la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la cadlayay inuu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimada kuwa kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cabanaya ku hadlayay. Xasan muxuu raacin waaye? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argagixisada. Argagixisada muxuu reebay? Wuxuu ga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qadar bay isu marayaan dhowaan. 11-kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga.
Waar waa waxaasu la imanaya.
Uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab
Facebook buu daawadaa, Facebook buu daawadaa.
la heshiinaya.
War Maxamed, waan ku salaamaya, caaqil.
Soo dhawana. Wixii buu sheegayaa halka ka arkay Qadar baa la isugu tegay. Haddii la isugu tegay soo dad Soomaaliyeed ma wada hadlaya.
Halkaa qoladiina researchka kula samaysa iyo qoladiina siyaasadda faalaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkuna iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynaa. Halkaa taa kama inaan filayay. Hadday satana taa ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla idhaahdo.
Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalanaya? Taasi intaasu baa doonaya. Waa intaasu.
Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo
Maanaa hooyada iyo Somaliland boos.
gudaheeda waxa.
Tag Nedel iyo Nedel ku dhala. Hooyada iyo Somaliland boos. Intaasun baa intaan uga soconay. Horta waxaan uga hambalyaynayaa halkan gobolka Awdal dadka dega ee samaysanaya jabhadda ay ku difaacanayaan deegaankooda iyo dalkooda iyo dhulkooda ku difaacanaya ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyada labaad ugu daraynaa madaxweynaha Jabuuti, Ilaahay ha xafidee, Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha aanu ehelka nahay ee Khadre, maxaa la odhan jiray? Khadre maxay xayd? Khadre Xayd ayaanu hambalyaynaynaa. Hambalyada aanu doonaynaa halka ka dirnaa waxa weeye, waxaan leenahay ree Awdalow, maanta waxaa haysataan dowlad weyn oo iska garab taagtay, waxaa haysataan dowlad dhulkaa wadaagtaan oo Seylac wada leediin, waxaa haysataan meel ay istaagtaan oo hubka iyo wax kaste.
War Maxamedow, intaa way dhaaftay. Muxuu yidhi intaa ugu dambaysay? Intaa igu dambaysay bal ii sheeg.
Anaa muudka hawaaye. Waxaanu leenahay ree Awdal, waxaan leenahay Maanta maadaama jabhaddiinni ku dhawaaqdeen, aa kaga dhawaaqdeen gudaha Jabuuti, aa kaga dhawaaqdeen oo idin gacan haya ninkii deegaanka iyo dhulkaa wada lahaydeen ee mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Saylac ilaa Lughaye ilaa deegaanka Awdal oo dhan aa wada leedihiin, oo maanta sii garab taagay. Haddii maanta wixiina aa qabanaysaan dhicis noqdo, tacabkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena waa khasaarayseen, tacabkii laydin geliyey ee judiga lahaa ee laydin lahaa dadkan uu soo wato, Amxaaradan uu soo wato ka difaac, waa qabnaa. Waxaa jira dagaalka Ukraine, ciidanka Ukraine milyanba ma gaadhayn, dhowr boqoloo kun buu ahaa. Ruushkuna wuxuu ahaa wadda labaad ee adduunkaa buu ahaa. Maxaa lagaga badin waayey? Muxuu Ukraine u qabsan waayey? Ukraine wuxuu qabsan waayey dhammaan reer Yurub dhammaan iyo America iyo ninkaa Maraykanka iyo nimankaasoo dhan, dhammaan ciidankii baa hoosta ka geliyeen. Waxaa hoostaa laga geliyo, dhulkaa la mariyey, dariiskii baa lagu bedelo, Ukraine baa loo xidhay dharkeedii dhammaan. Waxaa Turkigu ninkii boqolaalka milyan iminka nuclearku buu hadhay inuu isticmaalo dhammaan xad intaa lagna muu qabsan deegaanadii berigii hore mooyaane, dhammaan caasimadda waa qabsan kari waaya. Waan qabnaa in Etoobiya haddii dharka laga soo bedelayo, dee iyo horta maxaa dharka laga soo bedelay? Iyadaba gudaheeda qiiqayaa, iyadaba gudaheeda qiiqaya. Yuu hanjabaya? Muxuu haystaa uu ku hanjabaya?